Jigjiga ma dhabbihii Dirdhaba ayay qaadi doontaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Inkastoo caasimadda dastuuriga ee deegaanku ahayd Goday, haddana Dirdhaba waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay ee deegaanka. Tartiib tartiib ayaa Soomaalida looga dhexal wareejiyey oo gacanteedii ay uga siibatay 90%. Loolanka ugu badanna uu hadda uga dhexeeyo qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada waa Dirdhabe. Waddadeedii waxaa hadda haysa Jigjiga oo caasimad u ah ummadda deegaanka Soomaalida xaaliyan la joogo. Dirdhaba, sida dad xog ogaal ahi noogu warrameen, markay magaalowday qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromaduna aad u biyo dhigteen, waxay noqotay magaalo rabshad u joog ah oo khilaafkeeda iyo dagaaladeedu soo noqnoqdeen, in badanna la isku gacan saaray. Ugu dambeynna xal loo arkay in aan maamul gaar ah la hoosgeyn oo toos ay u noqoto magaalo federaali ah oo hoostaga federaalka. Labada qowmiyadood ee ugu turuqa badnaa xilligaasina qolo kastaaba 5 sano xilka isweydaarsato, waa Soomaalida iyo Oromadee, iyadoo 5 sano kastaaba maamulkeeda ay isdhaafsan jireen Soomaalida iyo Oromada, halka golayaasha kale, wasiirada, agaasimayaasha iyo talisyada kala duwan ay kasoo dhex muuqan jireen muwaadiniin kastoo gobolkaasi joogta, ha noqdaan Amxaaro, Oromo, Soomaali iyo Cadari ama Harariba. Hadda waa xilligii ay xukunka hayeen Oromada ama meertadoodii. Magaaladii Soomaaliyeed ee Dirdhaba hadda Oromo qarka waxay u saaran tahay in la raaciyo maamulkooda oo ay ku biirto, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalku ay hordhigeen codsiyo ah in maamulka Oromiya lasoo raaciyo magaalada Dirdhaba. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey bulshada deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo dhex tuuray mid ka mid a qorshayaasha mustaqbalka dhow ay naawilayeen Itoobiya inay hirgeliso una wakiisheen mas-uuliyiinta maamulka Soomaalida ee hadda talada joogta, dhowrayaanna bal sida ay Soomaalida uga dareen celiso hindisaha odhanaya Jigjiga ha laga bedelo caasimadda deegaanka oo Goday ha loo raro. Xaqiiqada ah in Jigjiga ay caasimad u tahay deegaanka cidna iskama indhatirayso. Sidoo kale Goday ay ahayd caasimaddii hore ama dastuuriga. Haddana isweydiinta ayaa ah, maxaa hadda ku beegay ololaha ah in la rara caasimadda oo loo celiyo Goday? Jigjiga waxaa buuxdhaafiyey boqolaal kun oo qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Soomaalida maanta haddii la isu madax tiriyo, hubaal inay ka badanayaan qoomiyadaha kale. Marka la raro muddo yar kadib, waxaa suuragal ah in afti federaal lagu hoosgeenayo laga qaado shacabka, sidaasina toos loogu weeciyo federaalka oo dhammaan qoomiyadaha dalkaasi iska dhex arkaan sida Dirdhaba, ama ugu yaraan 50% kala qaataan habmaamulkeeda Soomaalida iyo qoomiyadaha kale, haba ugu horreeyaan Oromadee. Saddex qorshaaba arrintaani waa ay ku hoosduugnaan kartaa. Waa midda koowaade, dhulballaarsiga Oromada ee ku aadan gobolka Faafan oo haddaba ay Jigjiga labada daraf u dhaafeen, dhinacna ay Boorame ka kulaalayaan, dhinaca kalena ay Wajaale ka kulaalayaan, dusheediina ay soo degeen oo degmo cusub u magacaawdeen. Xildhibaanadii koonfurta Jigjiga laga soo dooranayay weli lama dooran, taasina far ayaa ku godan. Waa qorshaha labaadee in deegaanka ay dhowr gobol u kala qaybin doonaan oo qoloba ismaamul gaar ah siin doonaan. Halka qodobka saddexaadna uu yahay kan guuxa badan dhaliyey waayadii ugu dambeeyey ee ahayd qorshihii ay ku gaari lahaayeen xeebaha Badda Cas ama ugu yaraan dekedda Saylac. Itoobiya Soomaali mideysan oo ubuucdeedii fadhida, islamarkaana Jigjiga caasimad u tahay, han ay ku hawaysataa Saylac ma jirto, ilaa kuwa dhexdooda joogaa ay kala dilaan, kala furfuraan, islamarkaana kala qoqobaan, gobolladoodana afarta jiha u kala ridaan, uma jeesan karaan inay Saylac haweystaan. Sahanka reeraha iyo siday u kala degaan. Hay-addii dhowaan aan xogteeda ku baahinay halkan ee Ethiopian Institute of Peace ayaa 90% xog aruurin ka sameysay 5-tii sane ugu dambeysay arrimahaasi, islamarkaana u gudbisay federaalka iyo hay-adihii quseeyeyba. Sida aan xogteedii horey ku baahinay, Harawa, Hawd and Reserve Area, gobollo ay colaadi ka taagan yihiin maahee, maxaa xog aruurinta geeye hadduusan jirin qorshe isku xiran oo sal iyo baar ah? Cajaladda qabaliga ayaa Soomaalida hadda loo shiday.
Waxayna ku mashquulsan yihiin Goday reerkaasaa degee magaalo hebel kale ha la geeyo iyo la geyn maayo. Ujeeddadiisa laga lahaa isma aysan weydiin oo hoos uma dhugan gunta hoose iyo halka damaca Itoobiya daaran yahay. Warbixinno iyo warar kale ayaan ka diyaarin doonaa qodobkani halista badan leh, Soomaaliduse dhayalka iyo dhalanteedka ay ku dhaafayso.